Waxaanu ka qayb galnay annagoo ah xisbiyadii Puntland madashii siyaasadeed ee qaran ee lagaga wada hadlayey arrimaha Soomaaliya. Runtii tegiddii aanu tegnay waxay ahayd arrin loo baahnaa, waayo dalku marxalad adag ayuu ku jiray. Marxaladda uu ku jirayna waxay ahayd marxalad khatarah in dalka colaada ka dhacaan, in dadku meesha maanta wax joogaan ay ka sii fogaato ayay ahayd. Ka qaybgalkayaga gaar ahaan reer Puntland axsaabteedu waxay ahayd arrin aada muhiim u ah, waxayna soo dhoweysay arrimihii iyo duruufihii taagnaa ayay meeshay joogtay ka soo dejisay, waxayna ku soo celisay miiska wadahadalka iyo walaalnimada iyo danta Soomaaliyeed ayaa dib loogu soo noqday. Waxaana aada iyo aad waana mid lala wada socday oo aada wada ogeydeen oo life loola wada socday. Halkaa haddaanu tagnay, khatar waxaa loogu sugnaa xukuumadda iyo mucaaradka jooga Muqdisho in yacni dhibi ka dhex dhici kadhay, maamulada maqani inay arrintoodu sii fogaan kadhay. Arrimahaasaanu waxaanu ka gallay, yani shirkayagii aanu ka gallay, soo dhoweynay. Runtii wuxuuna noqday dadkii shirkaa ka qayb galay dad Soomaaliyeed oo maslaxada Soomaaliyeed ka fekeraya. Runtii aad buuna shirkaasi miro dhal u noqday una wanaagsanaaday. Runtii annaga laba arrimood bay ahayd: marxaladda taagan inaan wax ku biirino oo khatartaa kana soo dejino meeshay arrimuhu joogaan. Waxaa kaloo u taagnayn inaanu xogogaal noqono oo arrimaha Puntland, gaar ahaan maamulka iyagu uu ku maqan yahay, aanu xogogaal ka noqono oo aanu la fadhiisanno xuquuqaha shacabka iyagu ka maqan iyo deegaanka iyagana aanu golahana geyno, madaxda qaranka iyo cidda alla cidday qusaysana aanu ka raadiyo kala fadhiisanno. Runtii waa noo suurto gashay. Waxaana shirka caamkaa buu ahaa, waxaana shirdoceedyo ku saabsan udoodidda iyo qariimidda dadka reer Puntland bay ahayd, xuquuqdoodii mashaariicda iyo xuquuqdooda dastuur ayaanu u doodaynay. Madaxweynaha waa kala fadhiisanay dowladda federaalka ah, waxaan kala fadhiisanay ra-iisul wasaaraha, waxaan kala fadhiisanay wasaaradaha ay qusayso sida howlaha guud, arrimaha gudaha, waxbarashada, maaliyadda, wasaarado badan oo ay qusayso oo ilaa lix toddoba gaaraya ayaanu kala fadhiisanay, annagoo garwadeen ka ah kana turjumayna shacabka Puntland matalaadiisii iyo waxa ay tabanayaan iyo waxa ka maqan. Runtii xoogaal fiican baanu soo noqonay. Waxaanu leenahay shir looma wada unsiyey Soomaalidu tidhaahdaayo, insha Allahu hawl waliba markay leedahay baanu doonaynaa inaanu ka jawaabno. Tusaale ahaan mashaariicda maqan wax yar haddaanu ka waxayno, waxay ku jiraan laba gacmood dhexdooda. Dowladda federaalka ah waxay noo sheegtay arrimahaasi inaysan xaggooda ka xanibnayn ee ay ka xaniban tahay dhinaca Puntland. Puntlandna jawaab bay kolley bixisay, laakiin shacabka reer Puntland ee Soomaaliyeed ma geli karo isku tuurtuur. Arrintaas waxaanu leenahay labada dhinacba, dowladda federaalka oo noo soo ballan qaaday oo aan kala fadhiisanay oo caddaysay saaka haddii dhinaca Puntland laga aqbalo inay sii daynayaan, inay arrintaa fududayso. Puntland oo iyaduna sheegtay in ay beri subax saxiixayaan, labaduba inay siyaasadda ka saaraan oo dadka u soo daayaan xuquuqaheeda. Wasaaradda howlaha guud, waddooyinka iyo kaabayaasha ayaanu kala fadhiisanay: waddadii Gaalkacayo Xarfo, waddadii Garaacad ee Tuurdibi, waddada Kalabayr Isku Shuban, waddada Lafagorayo. Arrimahaasoo dhan baan kala fadhiisanay iyo kuwo kale oo aanu anagu qareen ahaanna ugu darsanay iyo oo aanu ku niri ku dara oo la heli karo. Marka waxaan leenahay baahiyahaasi waa baahiyo shacabku leeyahay, ha la sii daayo. Waa ku celinaynaa codsiga iyagii dowladda federaalka inaa ku celiso, ha sii dayso siba siday ka dhaqso badan tahay sidii nala ka soo ballan qaaday. Dowladda Puntland, dowladda iyaduna waa inay sii dayso, waana arrin shacabka toos u taabanaysa. Waxbarashadu waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed. Waa la fadhiisanay, waana barnaamij dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo aysan lahayn deeqbixiyayaashu.
Ee innagaa leh. Sidaa darteed waxaan leenahay dowladda federaalka arrimaha macalimiinta oo hadda ay Puntland xaq u leedahay, 10,000 oo la howlgeliyey, lix baa la howlgeliyey, 800 oo macalin baa saaran. Wasaaraddana waa kala fadhiisanay, iyadana waxaan leenahay ha la soo fududeeyo dhammaan mashaariicda Puntland ka taagan oo hadda labadaa ka xusay. Waxaan leenahay labada dhinacba, xukuumadda federaalka iyo tan Puntland labadaba, waxaanu u jeedinaynaa ambiilka shacabka, annagoo codka shacabka Puntland ku hadlayna, waa in arrimahaasi ay fududaadaan, siyaasadna ka dheeraadaan. Arrimaha ku dhex jirana diyaar baanu nahay weli inaanu meesheedii ka sii wadno. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa gogoshii intii ka qayb gashay, xukuumadda federaalka oo gogosha dhigtay, intaba uga mahad celinaynaa. Nafsi siyaasadeed baana lagu dareemay. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa xubnihii mucaaradka magaalada Muqdisho joogay oo ku sugnaa inay soo dhoweeyeen oo gogoshii aqbaleen, waana miiska Soomaaliyeed in la isugu yimaado. Sidoo kale waxaanu soo dhaweynaynaa labada xukuumadeed ee dowladda federaalka xubnaha ka ah, Puntland iyo Jubbaland, iyaguna inay fududeeyeen oo diyaar u yihiin inay yacni danta Soomaaliyeed miis la isugu geeyo. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Waxaanu ka digaynaa in shuruud lagu xiro in dadka Soomaaliyeed wada hadlaan oo danahooda laga tashado. Shardi kuma xirmi karo, waa in golaha ay hawshu ka socoto lawada laysugu tago.
Wuxuu ka qaybgalka shirka wadatashi kusoo beegmay xilli ay arrinta Soomaaliyeed marayso marxalad khatar ah, midnimada dalkuna kala dhantaalan yahay, kadib markii xidhiidhka xukuumadda Puntland, xukuumadaha Puntland iyo Jubbaland iyo kan federaalku go'ay, wadahadallada madaxda dalka iyo mucaaradku meesha ka baxay, xilli ay xaniban yihiin mashaariic muhiim wax u ah ama waxtar u leh, kana jawaabaya duruufaha dhaqaale ee haysta dadka Puntland. Mashaariicdaas oo ka socda maamulada oo dhan, xataa maamulka Somaliland. Qodobada shirkaasi waxay ahaayeen kuwo u danaynaya midnimada iyo maslaxadda dalka oo ay ugu horeyso Puntland. Nuxurka warbixinta: 1, si loo ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka, waxaan ku talinaynaa inuu sii socdo wadahadallada qaranka ee loo dhan yahay. 2, in loolanka siyaasadeed ee dalka ka jira aanu saameyn ku yeelan midnimada, amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 3, in kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed aanu saameyn ku yeelan gargaarka iyo mashaariicda horumarineed ee dalka. 4, in wax ka beddelka dastuurka laga heshiiyo, wixii aragti ah oo la kala qabana laga wada hadlo iyadoo loo marayo habraaca dastuurka uu tilmaamayo. 5, iyadoo laga ambaqaadayo khibradaha dhanka dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka ee maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaan hoosta ka xariiqaynaa in si deg deg ah loo qabto doorashada dowladaha hoose ee deegaanada kale ee dalka, si geedi socodka doorashooyinka dalku uu isu soo gaaro. 6, in kaalmada caalamiga ah la fududeeyo, mashaariicda Puntland ka xanimanna la sii daayo, iyadoo oo xisbiyada siyaasadda Puntland ay dadaal ka galeen arrintaas kalana fadhiisteen madaxda sare ee qaranka.
Dhaliisha gaabiska axsaabtu waa mid jirta oo aan la inkirayn, inay wax walba oo ay xaq loogu lahaa oo qareemidda iyo toosinta xukuumadda iyo kulli inaan ka gaabinay, shacabka reer Puntland hortiisaan ka qiranaynaa, waana sax inna laku dhaliilo, inna laku qabsado. Laakiin Muqdisho waa Soomaaliya, waa caasimaddii Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu shuruudaha u taxayaa iyadu u socdaa oo u sharaxan yahay. Marka inaa aniga igu khasabtaan tidhaahdaan maxaa adigu u tagtay, wixii laii doortayba waa inaan dalka Soomaaliya dantiisa hagaajiyo, xuquuqda Puntlandna aan matalo, shacabkayga codkiisana ku hadlo. Midda ciidamada, runtii aad iyo aad iyo aad baanu uga garaabaynaa, waa ka xunnahay inay halyeeyadii Puntland difaacayey oo argagixisada iyo ma taqaannaa ka difaacayey inay maanta ka cawdeen, iyadoo la ogyahay shacabka Puntland Gudo iyo dabadba sida uu uga qayb galay oo hagar la-aanta ah oo uga dagaalka iyo dhaawaca iyo taakulada inay dadaalayeen. Weliba annagu axsaabteeda aan soo jeedinay inaan halkaas siyaasadi ka furnayn, inaan afkaari ka furnay. Waxyaabaha aan u aamusannahay bayna ka mid ahayd in dalku dagaal ku jiro oo wax kasta oo la qabo dib loo dhigto. Weliba annagu aan soo jeedinay siyaasiyiinta reer Puntland oo dhan inaysan siyaasadayn karin arrinta amniga. Bareer miidiyahana waa ka helaysaan, waana haysaan cododkayagii oo aanu ka bareerayno dhaqaalihii guda iyo dabadba abaabulay oo dadka ugu hambalyeynayno. Runtii annagu doorkii aan lahayn waa qaadanay, laakiin dhaliisha ama hadalkaa soo noqday waa mid xukuumaddu leedahay, iyadoo shacabkii malaayiin dollar dabadda laga soo diray, gudaha wax alla wixii ku baxayena gudaha laga waxeeyey, inay maanta dhaawacyadii cawdaan waa dhaliil xukuumaddu leedahay, waana ku dhaliilaynaa, waana xaggayagana waa ka garaabaynaa ciidamadaas mataqaanaa, waana ka qaybgelaynaa inaanu una qareenno, waxna tarno oo contribution ka geysano dhaawacyadooda iyo mataqaanaa tabashadooda ayaan aad iyo aad uga waxaysnaa. Waxaa kaloo yaab leh, xukuumaddii 6da bilood hadda sanadkan 25-ka lagu jiro 2 bilood bay bixisay, 4 bilood ma bixin. Dhaawicii oo ugu sahlan oo dee aan badnayn bu hadda 100 ama wax la mida ahna waa cabanayaan. Anugu arrintaas la xisaabtan bay mudan tahay, shacabka Puntland inay ka xisaabtamaan, baarlamanka Puntland inuu ka xisaabtamo, si dhaba uga xisaabtamo, xukuumadda lala xisaabtamo baan qabnaa. Marka waa mahadsantihin.